Wasaaradda Horumarinta Beeraha Marwo Yurub Abiib Cabdi ayaa kormeer ee dhinaca wacyigelinta qaadashada kaadhka muwaadinka ku soo maray deegaano ay ka mid yihiin degmada Faraweyne, Sayla Bari iyo Ballacaban oo ka tirsan gobolka Hawd. Wafdigan oo isugu jiray xubno, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud iyo maareeyayaal ayaa deegaanada ay marayeen waxay bulshada ku wacyigeliyeen inay qaataan kaadhka codbixinta. Barnaamijkana sidan ayuu u dhacay, kusoo dhawaada.
Waxaan halkan ka salaamaynaa dhammaan wafdiga nala socda ee xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, annaga oo ah ururka Samawade oo ka kooban xaafadan Wadabariis iyo degaanadii kalenu soo marnayba oo ka mid tahay. Saaka waxaanu ka soo bilownay Sayla, Balacabane, Wadabariis iyo degaanadii kalenu soo marnayba oo ka mid tahay. Saaka waxaanu ka soo bilownay Sayla, Balacabane, xadkaanu saa u raacaynaa Wadabariis oo nimanka taagannahay, Faraweyne ilaa Wadda Makaayil baanu tegaynaa. Dhammaan wafdiga xukuumadda aad iyo aad baanu haddaanu Samawada nahay ugu soo dhoweynaynaa deegaankan. Dadkii kaadharka qaatay oo imika noo maraya 60%, maantana ay tahay maalintii shanaad. Insha Allah waxaan isu leenahay 100% gaadha, waanay naga dhammaanaysaa. Dhammaan dadkayagana waxaanu ku boorinaynaa cid kasta oo uu codkayagaasi gaadho inay kaadhkooga noo fududeeyaan, soo doontaan gawaadhidaanu soo dirnay, ay soo raacaan, ay shaqada dhinacooga qof walbaaba ka qabto. Qof kasta oo deegaan noo jooga waa Samawada. Samawada waxaan leenahay aad iyo aad baan idiin salaamaynaa.
Sal calaa sayidina Maxamed. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa wafdiga ballaadhan ee xukuumadda, ee wasiirada iyo agaasimayaasha iyo maareeyaha guud ee haamaha qaranka. Waxaana wafdiga hogaaminaya wasiir ku-xigeenka beeraha Yuro Abiib. Waxaan kusoo dhaweynayaa goobta Wadda Bariis ee ay ka socoto kaar qaadashadu. Waxaan leeyahay wafdiga dhammaantiin ku soo dhowaada. Waxaan iminkana ku wareejinayaa hadalka maareeye ku-xigeenka madbuucadda qaranka Cabdicasiis. Kusoo dhawew.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan ummadda reer Wadda Bariis. Waxaynu ku sugannahay deegaanka Wadda Bariis ee degmada Farweyne oo ay si fiican oo habsamiya uga socoto kaadh qaadashadu. Wafdigan xukuumadda oo maanta ay hogaaminaysay wasiiradda wasiir Mujaahid Yurub Abiib, ka mid yahay wasiir ku-xigeenka waxbarashada, maareeyaha haamaha kaydka, haamaha shidaalka, agaasimaha sanduuqa horumarinta dhalinyarada, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, ururada bulshada ee deegaankan, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya iyo saxaafadaba. Deegaanka Wadda Bariis oo iminka aynu ku sugannahay si fiican ayay uga socotaa isdiiwaangelintu. Sida ay warbixinta nagu siiyeen dhalinyarta commissionku, 60% dadkii ka diiwaan gashanaa kaararka way qaateen, taasoo farxad weyn inoo ah guud ahaan gobolka Maroodijeex, gaar ahaana degmada Farweyne, sida habsamida ah ee ay isdiiwaangelintaas kaar qaadashada ay u socoto. Waxaynu halkan uga mahad celinaynaa cid kasta oo dadaal ka geysatay siday dadkaasi kaararka u qaadan lahaayeen, oo ugu horeeyo ururka Samawade oo inagala socdo Engineer Samater iyo Cabdiqaadir. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, iyo maamulka degmada Farweyne iyaguna qayb lixaadle ka ciyaaray, iyo dhammaan dhalinyarta kale ee deegaanka ee ka shaqaynaysay siday dadkaasi ugu fududayn lahaayeen inay qaataan kaadharka. Waxaanu kaloonu ku wacyigelinaynaa oonu gaadhsiinaynaa dhammaan dadweynaha reer Wadda Bariis, waxaa hadhay 5 cisho ayaa inoo hadhay, inay ka faa'iidaystaan wakhtiga hadhay oo ay kaadharka qaataan, oo ina hal kaadh una ka hadhin ama ayna waayin. Kaadhku iyo wuxuu muhiim u yahay xuquuqda dastuuriga ee qofku muwaadinkaa uu siiyey.
Kamaynaan tallaabsanayn. Ilahay wax ka rajayn doonaa insha Allah doorashooyinka soo socota inuu muwaadinku ka fikiro nin muxuu ahaa hogaamiye aad iyo aad u qiimo badan oo dad ka shaqeeya horumarinta dalka.
Yihiin kormeerkooduna wuxuu daaranaa xogaalu noqoshada kormeerka diiwaangelinta kaarka dadku si ay u qaadanayaan degmadii Farweyne. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo aan u sheeganaa un bulshada deegaanka degmada Farweyne guud ahaan inay kaarka qaataan.
Gobolka Maroodijeex iyo degmadan Faraweyne iminkaan ku sugannahay, inta digreytada madaxweynaha sida taaga, hadday agaasimo tahay, hadday maxaan ku dhahdaa wasiir tahay ba, si guud baan u salaamayaa, iyo guddoomiyaha degmada Faraweyne iyo dhammaan maamulkeena degmada Faraweyne.
Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilah. Waxaynu ku sugannahay meel ka mid a gobolka Maroodi Jeex. Hadda waxaynu soo marnay gobollo meelo ka tirsan degmooyin gobolka Hawd ka tirsan, sida Saylabari iyo Bale Cabano oo kale, Wada Bariis iyo Bederamaan. Meelo badan ayaanu soo jiidhnay. Imika oo ay saacaddu xilligan aan u malaynaya inay 1dii dhaaftay, waxaanu taaganahay degmada Faraweyne. Waxaan Wada Makaahiil iyo goobo badan oo kale ayaanu kusii siqi doonaa ilaa galabta waanu socon doonaa insha Allahu. Waxaan ujeedadeedu waxay ahayd kormeerkaygani wuxuu daaran yahay inaan dadka degmada Faraweyne iyo gobolkan Hawdbi iyo dhammaan reer Maroodi Jeexba aan ku dhiirigelino inay kaadharka codbixinta ay qaataan. Ilaa hadda dadka qaatay kaadhka waa yar yahay, aad iyo aad bay u yar yihiin. Kaadharku goob kasta oo aanu maraynay si xooga ayay u yaalaan. Haddiiba la yidhaha shan meelood intii la keenay amba lix meelood haddii la yidhaha, meel ahaan lama qaadan. Run ahaantii Maroodi Jeex aad iyo aad buu kaadhku ugu cadiban yahay, ugu cadilan yahay. Waxaan codsi soo jeedin lahaa in komishinka qaranku ay u kordhiyaan maalmaha, waayo markaad iminka eegtid 20% lama qaadan kaadharka goobahan aanu marayno. Degmada Farweyne oo kale oo iminka 2000 oo cod ay yaalaan, waxaa laga qaatay 300, may gaadhin. Xarunteedan aanu iminka taaganahay. Meelo badan oo kale aanu soo marnayna halkii 500 yaalleenba 100 wax ka yar baa laga qaatay. Kaadhku aad iyo aad buu u taagan yahay. Inay wacyigelintu yar tahay si ay tahay garan maayo. Muddaduna waa maalintii shanaad. Marka waxay noqonaysaa kolley iyo kolley in dadka loo kordhiyo maalmaha ayaan soo jeedin lahaa. Inagana ka deegaan ahaan waxaynagu waajibay inaynu dadkeena abaabulno, inaynu soo gurno, inaynu shantaa cisho wacyigelino, inaynu wixii aynu kari karno baabuuru dirnayaa, maxaan kugu idhaha, kuweena kusoo gurnayaaba. Dee sidana xal maaha inaynu dhaqaaqno ayaa laynoo baahan yahay, in aad iyo aad u dhaqaaqno. Run ahaantii waxba iska hakran mayno annaga.